Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan Hercai, maxaa ka cusub falanqeynteeda ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qodobo xiise leh ayana kusoo diyaarinay taxanaha Hercai xalqadda 39aad ee season 3 inay dhacaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay Casiisa Aslan Bey oo isku dayayso inay disho Azad Shadalog markii maqasho dhimashada Elif ama goobjoog ayay ahayd xalqadii 38aad. Qofkii daawada ayaa daawaday, waxay goobjoog ahayd ama dhageheeda ku maqashay in Elif geeriyootay. Haddaba Casiisa Aslan Bey markii hore waxay ka argoosan lahayd Hazar Shadalog galiyay, laakiin haddeer waxay isku dayaysaa sida ku dili lahayd Elif, gabadhii ayeyda u ahayd Elif, ninka sababta u ah inay dhimatay ee ah Azad Shadalog. Hadda kadibna waxay ugaarsan doontaa waa Hazar iyo Azad. Marka Casiis waxay isku dayi doontaa Hazar dilkiisa dib ayay u dhigaysaa. Waxay isku dayay marka hore inay Azad disho, samiirkeedu u qaboobo oo gabadha ayeyda u ahaydna uga argudo. Ilaan Elif waxay isku dishay waa Azad jaceylkiisa awgiis, maadaama ay ogaatay inay Azad heli weysay. Haddaba Miiraan iyo Jihaan ayaa difaaci doonaan Azad oo garab u noqon doonaan, maadaama Hazar Shadalog iyo Nasuh ay qasriga ka maqan yihiin. Casiisa mar walba waxay soo weerari doontaa waa Azad, waxaana difaaci doonaan aabihiis Jihaan iyo Miiraan ayaa difaaci doonaan, sababtoo ah Miiraan wuxuu ogyahay in Azad dilka Elif uusan shaqo ku lahayn ay Elif iyada gacanteeda isku dishay. Miiraan iyo Jihaan ayaa difaaci doonaan. Jihaan inuu wiilkiisa difaaca Casiisa lama yaabi doonto, laakiin waxay la yaabi doontaa in Miiraan uu difaaco, waxaana dhihi doontaa Miiraano adiga reer Shadalog ayaa toos ooga mid noqotay soomaha ayay dhihaysaa. Casiisana Miiraan way u caroon doontaa. Qorshe ayay Casiisa degi doontaa oo ah siday ku dili lahayd Miiraan, Rayaan, sidoo kaleetan Hazar iyo Azad. Afartaas qof ayay liiska hore soo gashan doontaa. Nasuh iyo Hazar ayaa imaan doonaan markay maqlaan waxay dhacay Elif inay geeriyootay. Sidoo kaleetana Handan cunugeedii uu halis ku jiro, iyadana isbitaal la geyn doono. Waxyaabahaas markay maqlaan Nasuh iyo Casiisa, Nasuh iyo Hazar Shadalog way soo laaban doonaan. Oo markii hore way maqnaayeen, kadib markay soo laabtaana arrimahan ayay maqli doonaan. Wixii gadaashood dhacay ayaa looga sheekeyn doonaa, kadibna waxay reerkoodii reer Shadalog ahi difaac gali doonaan oo Casiis Aslan Bey ayaa la iska difaaci doonaa. Miiraan iyo Rayaan go'aan ayay gaarayaan oo ah inay labadan qoys dagaalkooda ka dhex baxaan, duurkana degaan, guri aysan lahayn ayay ku noolaan doonaan. Rayaanna halkaas ayay uur ku qaadi doontaa. Xalqadda 39aad dhacdooyinka aan la filayo in lagu arko qodobadaas ayaa ka mid ah. Casiisa waxay go'aansanayeen inay disho Hazar Shadalog, Azad Shadalog. Marka hore labadaas qof inay disho ayay go'aansanayeen, kadibna ay ku xijiso Miiraan iyo Rayaan, maadaama Miiraan uu argoosigii ka baxay, Rayaanna ay u sabab tahay inuu Miiraan argoosigii ka baxay, sababtoo ah Miiraan muddo 30 sano ku dhawaad ayay Casiisa soo korinaysay. Sababtii usoo korinaysana wuxuu yahay inay reer Shadalog uu uga argudo, si gaar ahaan wiil iyo aabihiisina isku dishay ayay rabtay. Haddaba Miiraan ayaa si fudud ku dhahay Casiisoy aniga argoosigii waan ka baxay, Rayaan ayuuna duurka la degayaa. Haddaba Casiisa sidaas kuma aamusayso, waxay qorsheynaysaa siday marka hore ku dili lahayd Hazar Shadalog iyo Azad Shadalog, kadibna ay ku dili lahayd Miiraan iyo Rayaan. Casiisa qorshahaas ayay samayn doontaa. Jihaan ayaa Casiisa joojinaya maadaama uu soo ogaaday sirteeda. Markii ugu dambeysay Jihaan wuxuu baaritaan ku waday Casiisa siduu ku ogaan lahaa sirteeda iyo dad xidid la ahaa ama qaraabo la ah, sababta ku kaliftay reer Shadalog inay ka argoosato iyo waxyaabo badan ayuu Jihaan baaritaan ku waday. Haddaba Jihaan baaritaankiisuu kusoo guuleysanayaa, wuxuuna soo ogaan doonaa Casiisa Aslan Bey wejigeeda dhabta inay Caaisha tahay, aabihiisna Nasuhna xiriir jacayl kala dhexan jiray, argoosigan sababtay u wado waxyaabahaas dhan ayuu Jihaan soo ogaan doonaa. Kadibna Jihaan si uu reer Shadalog u badbaadiyo Casiisa ayuu si gaar ah ula kulmayaa, wuxuuna u sheegayaa qorshaheedo dhan inuu soo fahmay. Haddii tallaabo yar soo qaadan reerka oo dhan uu u sheegi doono, dadkoo dhanna ay ogaan doonaan sirteeda iyo wejiga ay qarsan jirtay. Haddaba Casiisa ayaa walwal galayso, waxayna joojinaysaa weeraradii tooska ay qaadaysay, maadaama Jihaan sirteedii soo ogaaday. Marka hore Jihaan inay meel saarta ay isku dayaysaa si uusan arrintan u sheegin, ileen xudunteedii ayaa gacanta lagu qabto, sirteedii oo dhan ayaa lasoo ogaaday inay Casiisa iyo Caaisha hal tahay ayuu Jihaan soo ogaaday. Qodobkaasna waa qodob xiise leh oo la filayo in lagu arko xalqadda 39aad. Hazar ayaa bilaabi doona siduu kusoo xasuusan lahaa habeenkaas waxay dhacay. Hazar sidan kuma aamusay, wuxuu doonayaa colaadda Casiisa inuu joojiyo. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu caddeeyo inuusan asaga dilin Maxamed Aslan Bey iyo Dilshaah labadaba, inuusan asaga dilin ayuu rabaa inuu caddeeyo. Kadibna Hazar wuxuu xasuusan doonaa waxyaabihii habeenkaas dhacay, siduu ku xasuusan lahaa ayuu ku dadaalayaa. Yaariin awlaadareed ah ayaa soo noqon doonta, markaana awood ayay yeelan doontaa.
Yariin markii ugu dambeysay ciil ayaa hayay, qasrigii ku dhalatay ayaa laga buriyey, Haaruun ayaa si qasab ah loogu daray, marka gurigiina waa laga buriyey. Haddaba xalqadda season 3 markii lasoo laabto xalqadda 39aad, waxaa macquul in lagu arko Yariin oo laadirad ah misena awood leh, sidii ku arsan lahayd oo reer Shadholog iyo Rayaan ay kaga arsan lahayd ayayna kusoo laaban doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas waa in aan anaga fikirnay misena aan taxliilinay, lagana filayo inay taxanaa xalqadda 39aad lagu arko. Ma ahan wax rasmi ah, ma ahan waxa internet kasoo xiganay, ma ahan wax aan kooxda Hercai kasoo xiganay, ma ahan wax meel kale aan kasoo koobiyeyna ama kasoo qaadanay, oo waxaan anaga isku totoosisanay misena aan la filayo qiyaas ahaanna qof walba markuu istuso misena fikro uu fadhiisto Hercai xalqadda 39aad maxaa dhici kara is dhahaa. Qodobada hadda aan sheegnay qaar ka mid ah way macquul inay dhacaan, wayna u badan tahay, halka qaar kalena ay macquul aysan noqon karin ama laga yaabo inaysan dhicin. Waxaa macquula sidaan haddeer u sheegnay dhammaan inay wada dhacaan. Si kastay ahaataba xalqadda 39aad waan sugi doonaa. Daawadayaal idinka mid ayaa naga codsadeen inaan soo taxliilino, taxliishii aan ku sameynay iyo fikirkeeni iyo sidaan umalaheynayna tusanay intaas ayay noqdeen xalqadda 39aad ee taxanaha Hercai. Markii laisugu soo laabto bishii Sebtembar, bisha Sebtembar ka hor ayaaba duubis lagu bilaabi doonaa, sababtoo ah ciid weyneyda ama Ciidul Adxa kadib saddex isbuuc marka laga joogo Ciidul Adxa, ciidda markay dhammaato oo 3 isbuuc la joogo ayaa duubista loo bilaabi doonaa. Markaasna waxay ku beegan tahay toddobaadka u dambeeya ee bisha Agosto ayay ku beegnaanaysaa, oo 20 iyo dhowr markay bisha Agosto sii maraysa ayaa ciidana 3 isbuuc laga joogo, markaas ayaa taxanaha duubis lagu bilaabi doonaa. Xalqadda 39aad ayaana la duubi doonaa sida kooxda Hercai laga soo xigtay. Gabadha taxanaha qarash gareynaysana sidaas ayay sheegtay. Kadibna usbuuca koowaad ee bishii Sebtembar ama gaar ahaan 4ta Sebtembar markay ku beegan tahay oo habeen maalin Jimcaha habeen Sabti soo galay, xalqadda 39aad ee taxanaha Hercai in la daawado ayaa 100% la fili doonaa haddaysan wax isbedelin. Waan arki doonaa, sidaas ayaana hadeer qorshaysan oo 4ta Sebtembar habeen Sabti ay soo galaysa ayay ku beegnaanaysaa oo xalqadda 39aad la daawan doono, halka maalin Sabtina halkan idinkugu soo falanqeyn doono insha Allah 4ta Sebtembar meel ku qoro taariikhdaasi, maadaama dhammaadka Agosto duubis lagu bilaabayo. Goosgooskana waxaa lasoo bandhigi doonaa 1da Sebtembar meelahaas oo kaleeto ama 2da Sebtembar ayaa lasoo bandhigaa goosgooska xalqadda 39aad. Markaasi kadibna 4ta Sebtembar si toos ayaa xalqadda 39aad loo soo deyn doonaa oo TV-yada caalamka kuwa Turkiga ha ugu horeeyaan, ATV ba ha ugu horeysay laga soo deynaya. Kadibna maalinta Sabti ah insha Allah halkan ayaan idinkugu falanqeyn doona hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Sidoo kaleeto waxaa lasoo bandhigay taxano cusub oo isagana jecel oo xalay goosgooskiisa lasoo bandhigay oo Mr Rong lagu magacaabo, waa wiil iyo gabar oo daris ah misena jeceyl isku qaadi doonaan. Atooraha iyo atirishada waxay yihiin taxanaha wuxuu ka hadlayay sheekadiisa waxay tahay goorta si rasmi ah xalqadiisa koowaad loo soo daawan doono. Goosgooska xali laga soo bandhigay wuxuu ka hadlayay macluumaadkaas oo dhan ayaan sharaxi doonaa muuqaalkeena xiga hadhow galabtii ama fiidka caawa ah ayaynu ku sharaxaynaa insha Allah. Sidoo kaleetana waxaan rabnay maanta inaan idiin soo bandhigno dhakhtarkii mucjisada ahaa xalqadii 11aad, maadaama dhakhtarka mucjisada goordhow isagana in la bilaabo la filayo. Sidoo kale waxaan haday ama saakadii hore idiin soo bandhignay gabadhii safiirka goosgooskii laga soo bandhigay. Gabadhii safiirka way soo laabatay, qofkii aan ogeyn ha ogaado muuqaalkeeni hore oo kan ka horeeyay ha la baaday goobo. Gabadhii safiirka goosgooska koowaad waan kasoo bandhignay oo xalqadii 16aad ka turjumaysay, laakiin gabadhii safiirka macluumaad cusub ayaa kasoo kordhay. 4 xalqa kaliya ayaa lasoo deynaya ayaa la dhahay, xalqada 16aad, xalqada 17aad, xalqada 18aad iyo xalqada 19aad. Afartaas xalqa markii lasoo daayay kadib waa la joojin doonaa oo season 2 ayaa laisla aadi doonaa bishii Sebtembar ayaa la dhahay. Marka waxay bishan dhexdeeda in 4 xalqa gabadhii safiirka laga soo daayay kadibna la joojiyey taxanaa oo halkaas ayuu ku dhamaanaa. Season 1 ayaa halkaas ku dhamaan doona gabadhii safiirka ilaa xalqada 19aad ayuuna ku egyahay sida kooxda gabadhii safiirka ee safirinkiisa lagu magacaabo ay soo sheegeen. Kadibna xalqada 20aad season 2 ayaa la daawan doonaa ayay dhaheen oo ku beegan bishii Sebtembar insha Allah, sidaas ayay dhaheen. Marka afarta xalqa u horeyso, xalqada koowaad, xalqada 16aad iyo xalqada 17aad iyo midda 18aad iyo midda 19aadba waan idin soo bandhigi doonaa falanqeynteeda markay iiga soo daayaan. Haddeer xalqadii 16aad goosgooskeeda ayay xalay soo bandhigeen, xalqada 16aadna 15ka bishan ama 13ka bishan in lasoo bandhiga ayaa macquul ah. Markii lasoo bandhigaana waan idiin soo codeyn doonaa, halka saddexda xalqa ka dhiman ee season 1ka ka dhimanna waa idiin soo codeyn doonaa markay soo bandhigaan. Kadibna season 2 ayaa laisla aadi doonaa iyo bishii September insha Allah. Dhanka kale Kurulus Cusmaan goosgooskiisa isagana waa naga sugayseen oo goosgooska xalqadda 25aad ayaa lasoo bandhigay, isagana insha Allah berita ayaan kusoo daraynaa muuqaaladeena sharaxadiisa. Kale halka hadaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka dhufso. Warbixinta hadaa ka heshay sidaan u qiyaasanay Hercai xalqadda 39 sidaan u qiyaasanay haddaad ka heshay, like inoo saar, wixii su-aal ka qabto hoos inoogu reeb. Laakiin waxay ogaataa waa qiyaasteen iyo malaheena xalqadda 39aad macluumaadkii aan kasoo diyaarinay intaas ayaan ku qiyaasanay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.